Saabir, waa ka xumahay xaaladda caafimaad hooyada soo wajahday. Hooyadaa labada keliyood mid ka mid ah ayaa infection qaaday. Waxaa laga maarmaanaya in keliyada laga saaro si ay u badbaado. Waxaana muhiima, maadaama ay keliyada kale si fiican u shaqaynayn, in keli cusub loo geliyo si ay u noolaato.
Doctor, maxaa sababa laakiin waxaas?
Waxyaabaha sababi kara keliyada inay infection qaado wax ka mid ah fayruska iyo bakteeriyada, taasoo ka qaada cunooyinkii cabitaankii ay cuni jirtay.
Doctor, aan muu bixin karaa kelideeda hooyo?
Dabcan haa. Marka hore dhiig ayaa laga qaadayaa. Haddii aad shuruudahaas u buuxisan oo bixin kartaa keliya. Kasoo fikir, xafiiskaygana igu imaa.